Madaxweynen dhegaystay khudbad akhrinaya. Khudbadda ninkaa madaxweynihii waxay ahayd "Man is a man, woman is a woman." Dabeetana waa loo sacbinayay. Weligaa maad aragtay qof bini aadama oo ku khudbadaynaya ninku waa nin, gabadhuna waa gabadho, dabeetana loo sacbinayo, lagu taageersanyay? Innagu waxaynu naqaanay macruuf, waxa sharcigu macruuf u yaqaano, samo u yaqaano. Xumahana waxaynu u naqaanay wixii sharcigu u xumo u yaqaano. Laakiin waxaa la rabaa in loo gadiyo, in laga dhigo munkarka iyo macruufku wax iyaga ku salaysan inuu noqdo. Taasi waxay keensatay bulshooyinku haddii ay ilaashan kari waayaan diintooda iyo dhaqankooda iyo aragtiyadooda, qiyamkooda, valueskooda ay leeyihiin, hadday ilaalin kari waayaan, way dabagedismaan. Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogaga warramay dul dabagedismay oo bulshooyinku marka aragtidu munkarku macruufka noqdo. Ilaahay qowmu Luud kooxdiisii wuxuu ka tilmaamay iyagoo leh "Akhrijuuhum min qaryatikum innahum unaasun yatataharuun." Ha laga saaro magaalada, waa dad isdahiraya eh. Maanta dunida saasaa ka taagan. Maanta dunida waxaa ka taagan in xumuhu markuu faafdhaafay. Madaxweynen dhegaystay khudbad akhrinaya. Khudbadda ninkaa madaxweynihii waxay ahayd "Man is a man, woman is a woman." Dabeetana waa loo sacbinayay. Weligaa maad aragtay qof bini aadama oo ku khudbadaynaya ninku waa nin, gabadhuna waa gabadho, dabeetana loo sacbinayo, lagu taageersanyay? Yacni waxay ka tarjumaysaa bini aadamku siduu isu bedelay iyo aragtiyihii bini aadamka saa loo qasay, ilaa ay noqoto madaxweyne inuu khudbadeeyo, uu ku khudbadaynayo ninku waa nin, gabadhuna waa gabadhu ku khudbadaynayo. Aragtida noocaasi ama afkaartaa sidaa u faafaysee xumi waxay yeelatay platforms ay ku faafto oo ah social media maanta yaalla. Yacni iclaamku wuxuu noqday inaanu ku xidhnayn haba yaraatee awal cid gaara gacanta ku haysay, oo memberka laga hadlaa wuxuu ahaan jiray uun member ay shirikaad waaweyn iyo dowlado iyo waxaasi uun gacanta ku hayaan, iyagun baana wax sheegi jiray. Hadda waxay noqotay in qof waliba wax sheegi karo, memberkana cid waliba fuuli karto, wuxuuna u tiro badan karo. Waxaynu odhan karnaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo waxyaabaha noocaasa ka digayo wuxuu yidhi: nebi ma imanin, innahu lam yakun nabiyun qabli ila kaana xaqan calayhi an yadulla ummatahu calaa khayri maa yaclamuhu lahu. Nebi Ilaahay soo diray ma jiro ilaa iyo wuxuu ahaa nebi waliba mid dadka ugu yeedhaya waxa ugu khayr badan ee Ilaahay baray, uga digayana wixii shar ah ee uu og yahay. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waina ummatakum haadihi jucila caafiyatuha fii awaliha. Ummadda tanna caafimaad qabkeedu xagga horuu ku jiray, dadkeeda dambena masiibooyin baa haleeli doona iyo umuur ah inkiri doontaan buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Yacni wuxuu nebigu tilmaamayaa wakhtiga dambe inay fitanka iyo munkaraadka iyo xumuu tiro badan doonaan. Waa xadiidkii Imaamu Muslim ee dheeraa. Dadku wuxuu gaadhaa, siduu nebigu sheegay, duul qalbigoodu uu madoobaado oo kalkuusi mujakhiya uu noqdo, sidii jalxad la foorariyey, laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkaran ila maa ushriba min hawaah buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddaba markaynu hoos u soo dhaadhacno, innaga sharcigeennu Islaamka ahi wuxuu ina faray wanaaggana in dadka loo sheego oo la faro, xumahana dadka laga reebo. Ummad kasta oo qaacidadaasi xejisato muslimi waxay idhaahdaan alamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkar waa miisaanu qiyaasi darajati wacyi lumma bay idhahdaan. Waa waxa lagu qiimeeyo ummaddu siday u soo jeedo. Ummaddu marna way seexataa, dabeetana xumahaa faafa, wanaagguna wuu libdhaa. Marna way soo jeedaayo samahaa faafa, xuma haddii la arkana waa la damiyaa markiiba. Saa daraaddeed waa ummad wacyigeedu uu soo jeedo, waana khaasiya, waxay gaar ku tahay ummadda muslimka ahi oo khayrnimadeedu uu ku salaysanyay. Walidaalik baa culamaa ilislaam waxaabay ku tilmaamaan qaar ka midii alamru bilmacruufi wannahyi can ilmunkar inuu yahay alruknu asaadis min arkaan alislaam.
A'immada muslimiinta qaar baa ku tiriyey, walidalik baa kutub badan muslimiinta ku qoreen baabkan. Culammadii hore, Ibn Abidunye iyo Almaqdasi iyo yacni culammadii horena kutub badan bay ka qoreenoo magacaasi wataa, alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Kuwa mucaasiriintiina aad bay uga qoreen kutubta. Dee xadiidka iyo Fiqi iyo wax walbana waa ku dhex jiraa abwaab tiro badan oo ka warramaysa alamru bilmacruufi wannahyi can ilmunkar. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: waltakun, waa laami lamr, waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna can ilmunkar wa ulaa'ika hum lmuflixuun. Ha idinka mid ahaadaan baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, waa waajib cala lumma, ha idinka mid ahaadaan duul dadka khayrka ugu yeedha, samahana fara, xumahana ka reeba, kuwaasaana ah kuwa liibaanay baa Ilaah yidhi. Saddexdaas sifo ay haddani ku xidhaysaa liibaanta, waana wax laga rabo ummadda muslimkii dhammaanteed inay yeelato. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam xadiidka Saxiixu Muslimka ku yaalla wuxuu tilmaamayaa: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastatic fabilisanih, fain lam yastatic fabiqalbih, wadalika adcafu liimaan. Waa xadiid macruuf oo taqaaniin, dadku inta badan wada maqlay. Man waa min adawaati alcumuum. Midkii arkaa buu nebigu yidhi, qof kasta, hadduu madaxda yahay iyo hadduu mijaa yahay iyo hadduu culamo yahay iyo hadduu qof kale yahay, midkii idinka idinka midee munkar arkaa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Isagoo imaamul umma ah, isagu dadka madax u ah, ayuu nebigu haddana dadkii wuxuu farayaa: qof kastoo idinka idinka midoo xuma arkaa gacanta waxa kaga qabto. Haddii aanay u suurtagal ahayn, carabka waxa ha ku beddela baa la yidhi. Haddaanay u suurtagal ahayn, qalbiga ha ka naco. Qalbiga ha ka naco waa maxay? Waa aqalu daraja. Macnaheedu waxa weeyaan yuu ka mid noqonina, ha ka baxo isagu. Imaa inaad noqoto qof wax beddelaya ee dadka maamulka haya, dadka awoodda u leh, dadka booliiska, xukaamta, maxkamadaha, wasiirada dowladda, dadka powerka haysta, waxaa la faray inay gacanta wax kaga qabtaan. Dadka aan haysanin powerka wax lagu bedelo, laakiin haysta awoodda ah inay wax sheegaan, iclaamka, jaraa'idka, kutubta, aqoon-yahanka, shuyuukhda, dadka hadli kara ama wax qori kara ama wax faafin kara, iyagana waxaa la yidhi carabka waxa ku beddelaan. Wixii intaa ka soo hadhay aan midna awoodini, waxaa la yidhi iyaguna qalbiga ha ka nacan. Qalbiga ha ka nac waa maxay? Waa yuu ka qayb qaadanin. Haddaad ka qayb qaadato ama aad ku faraxdo ama aad difaacdaba, waxaad ku biiraysaa marka adiga iyo kii sameeyey isku xukun baa ahaanaysaa. Saa daraaddeed buu nabigu calayhi salaatu wasalaam ummadda muslimiinta dhammaanteed wuxuu ku tilmaamayaa: munkarba haddaa aragtaan, mowqifka istaagaysaan waa kaa. Waana khaasiyadda tilmaamta ummaddani ay leedahay, oo Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya waxaa tihiin ummaddii ugu fiicnayd, ugu khayr badnayd ee dadka loo soo diro. Sababtuna waa maxay? Samahana dadkaa fartaan, xumahana waa ka reebtaan, Ilaahayna waa rumaysantii. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku tilmaamayaa sifaadka qofka mu'minkaa, khasaa'ista lagu yaqaana inay tahay, calaamadaha mu'minka lagu garto, oo waa maxay? Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd, ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna can ilmunkari wayuqiimuuna alsalaata wayu'tuuna azakaata wayutiicuuna Allaha warasuulah. Ilahay wuxuu leeyahy dadka mu'miniintaa badhba badhka kale ayuu tol iyo qaraabo iyo weli u yahay. Mu'minkaa maxaa u sifo ah? Samahana dadkay faraan, xumahana way ka reebaan, salaadana way oogaan, sakadana way gutaan, Alliya rasuulna way ateecaan buu Qur-aanku tilmaamayaa. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: ulaa'ika sayarxamuhum Allah, in Allaha casiizun xakiim. Kuwaasi ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariisanayaa baa la yidhi. Ayuha alaxiba, sifaadka asaasiga ee mu'minka markii Ilaahay tilmaamayey.
Waxaa ka mid ah altaa'ibuuna alcaabiduuna alxaamiduun, alsaa'ixuuna alraakicuuna alsaajiduun, alaamiruuna bilmacruufi wannaahuuna can ilmunkar, walxaafiduuna lixuduud illahi, wabashir ilmu'miniin. Mu'miniinta markii Alla sifeynayay, waxyaabuu ku sifeeyey waxaa ka mid ah alamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkar. Kuwa mu'minka ka gedisan ee ahlu fasaadka iyo munaafiqiinta iyo dadka xun markii Ilaahay sifeynayeyna, Ilahay wuxuu ku sifeeyey: almunaafiquuna waalmunaafiqaatu bacduhum awliyaau bacd, ya'muruuna bilmunkar wayanhawna can ilmacruuf wayaqbiduuna aydiyahum, nasuu allaha fanasiyahum, ina almunaafiqiina hum alfaasiquun. Mu'minka sifaadkiisa waxaa ka mid ah dadka samaha isfara inay yihiin, xumahana iska reeba. Munaafaqana sifadiisa waxaa ka mid ah markaa dadka munkarka isfara, samahana iska reeba baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Waa sifatu nifaaq baa Ilaahay Qur-aankiisa ku tilmaamaya. Sifada munaafiqa lagu yaqaanay ka mid tahay inuu xumahana qurxiyo oo dadka u qurxiyo, samahana uu necbaysiiyo, dadka necbaysiiyo oo uu ka fogeeyo. Ayuha alaxiba, sidaa uu Qur-aanku u tilmaamay markaa dadka samaha faraya iyo dadka xumaha reebaya miisaanka sharcigaa qiimaha ay ku leeyihiin, waxaa kaloo Ilaahay tilmaamaya kuwa mu'miniinta ahaa ee ka seexday inay malcuun yihiin. Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila cala lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam, dalika bima casaw wa kaanuu yactaduun, kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuhu, labi'sa maa kaanuu yafcaluun. Ilahay wuxuu ku tilmaamay in lacna min Allahi ay ku soo degayso. Waa kuwee? Kuwa aan xumaha iska reebin. Idan bulshada muslimka ah si ay bulsho wanaagsan u ahaato, waa inay ilaalisaa aragtida ah inay feejig tahay oo xumaha dadka ka reebayso. Haddii aanay taasi dhicin, Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya inay malcuun noqonayaan, kuwo Ilaahay naxariistiisa laga durkiyay inay noqonayaan. Ummadihii inaga horreeyey dadkoodii saalixiinta ah markii Ilaahay tilmaamayay sifadan buu siiyey: laysuu sawaa'a min ahli lkitaabi ummatun qaa'imatun yatluuna aayaati illahi aanaa'a alleyli wahum yasjuduun, yu'minuuna billahi walyowmi alaakhir, waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna can ilmunkari wayusaaricuuna fi lkhayraat, wa ulaa'ika min alsaalixiin. Kuwa Ilaahay inay saalixiin yihiin uu ku sifeeyey sifaadkooda waxaa ka mid ah, oo ahlu kitaabkii hore ahaa, in iimaan laga helay Ilaahay iyo maalinta aakhiraba inay rumaysan yihiin. Waxaa u raaca inay macruufkana dadka farayeen, xumahana dadka ka reebayeen, khayrkana u degdegayeen. Markaasaa Ilaahay yidhi kuwaasi saalixiintay ka mid yihiin. Waxaa Qur-aanka Ilaahay ku tilmaamayaa asbaabta ummadda muslimkii ay guusha ku hesho iyo dhulka in la makansiiyo, makaan inay ku yeeshaan. Tamkiinku waa inaad makaan hesho, boos inaad dhulka ka hesho. Waxaa lagu helaa sifadan baa Ilaahay tilmaamaya: walayansuranna Allahu man yansuruh, in Allaha laqawiyun casiiz, aladiina in makannaahum fi lard aqaamuu asalaata wa aatuu azakaata wa amaruu bilmacruuf. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, waa kuwa haddaanu dhulka makansiinno salaadana ooga, zakadana bixiya baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, xumahana dadka ka reeba. Waxaa Ilaahay Qur-aanka ama axaadiista Nebigu calayhi salaatu wasalaam saxiixaynka ku soo aroortay tilmaamaysaa waxyaabaha dembiga lagu dhaafo inuu ka mid yahay. Oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: fitnatu rajul fii ahlihi wa maalihi wa nafsihi wa waladih wa jaarih yukafiruha alsiyaamu walsalaatu walsadaqatu waalamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkar. Fitanka iyo dunuubta qofka ka soo raacda ehelka iyo xoolaha, waxaasoo dhan waxaa maydha soon iyo salaad iyo sadaqa baa la tilmaama. Waa saddex arkaanulislaamkii ka mid ah. Markaasuu nebigu wuxuu ku daray alamru bilmacruuf iyo wannahyu can ilmunkar. Labadan qodob markaa Waa labada qodob ee uu ku ilaashamo bay culammadu yidhaahdaan shanta shay ee maqaasidu shariica ah, shanta shay ee diintu ay ilaaliso, daruuraat alkhamsa loo yaqaano: diinta iyo nafta iyo caqliga iyo maalka iyo nasliga iyo nasabka. Waxa ilaaliya waa in xumahana layska reebo, samahana laysfaro. Ummaddu hadday kaa ka seexato oo ay noqoto inay xumaha ama isfarto ama isku daawato, samahana aanay u dheg raaricin ama aanay isfarin, waa ummad halaagsamaysa. Walidaalik baa Ilaahay dhowr qodob buu ku tilmaamay dadka halaagsamaya. Kow, halaag iyo cadaabku wuxuu ka ratibnaabaa Ilaahay leeyahay in xumaha cidina samayso, cidda kalena ku daawato. U fiirso erayga, cidna samayso, cidda kalena ku daawato, aanay ka reebin. Ilahay wuxuu leeyahy: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Waxaa ka cabsataan dhib ama imtixaan aan haleeli dooninoo qura kuwa dulmiga sameeya gaar u haleelaynin, ee waxaa la tilmaamaya ciqaabtu inay idin wada haleeli doonto. Sidaa ogeed baa xadiiskii Tirmidi uu warinayo, Imaam Alalbaanina xasanka ku tilmaamay, wuxuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: waladii nafsii biyadih lata'murunna bilmacruufi walatanhawunna can ilmunkar aw layuushikanna Allahu an yabcatha calaykum cadaaban min cindih. Uma samaha dadka farteen, xumahana ka reebteen, amase haddii taa la waayo Ilaahay cadaab buu idinku soo dejinayaa, cadaabkaasi wuu idin wada haleeli doonaa, weliba inta Ilaahay baridaan baa baryadiinnana la aqbali waayi doonaa, ayuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Zaynab umu lmu'miniin radia allahu canha ayaa nabiga weydiisay markuu imtixaanada qaar ka warramay: anahliku wa fiina asaalixuun? Oo miyaanu halaagsamaynaa iyadoo dad wanaagsan ay nagu jiraan? Qaala nacam idaa kahura alkhabath, buu nabigu yidhi. Haa, waa halaagsamaysaan haddii xumuhu bataan. Xumuhu hadduu caam noqdo waa halaagsamaysaan. Idan haddii aynu ka tagno inaynu wanaagga isu sheegno ama aynu isku daawanno xumuhu inuu faafo oo aynu reebi weyno ama joojin weyno, waxa ka ratibmaa waa Ilaahay cadaabkii. Waxa ka ratibmaa waa iyadoo ducadeennu ay maqbuul noqon weydo. Muruu bilmacruufi wanhaw can ilmunkar qabla an tadcuu falaa yustajaabu lakum, ayuu Ibnu Maaja xadiidku warinayay, Imaam Alalbaani xasan ku tilmaamayo. Warsamaha dadka u sheega oo fara, xumahana dadka ka reeba, inta aydan Ilaahay baryin oo baryadiinna la aqbali waayin, buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka ratibmaya in dadka xumi kor soo maraan ama ay caan noqdaan ama ay qudwa noqdaan, dad la dabagala ay noqdaan, macaasidu ay qurux badnaato, munkarku uu faafo, samuhuna uu qaadho ama shiiqo ama la waayo. Waxaa ka ratibmaya in jahligu dadka caam yeelo, tiro bato, cilmiguna koobmo, ummadduna madow gasho. Sida awgeed nebigu calayhi salaatu wasalaam in badan buu masalada ka digaya, Qur-aankuna in badan, Qur-aanka dhowr iyo 30 meelood baan filayaa buu ku soo arooray kelimatulmacruuf, munkarkaasina dhowr iyo 10 meelood buu ku soo arooray. Fii suurati Alcasri Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa intuu dhaartay dadku inay khasaare ku sugan yihiin afar shay dadka laga hela mooyaane: iimaan iyo ku dhaqan iimaanka lagu dhaqmo, camal saalixa ah, haddana camalkii saalixa qaar ka mida gaar loo sii tilmaamo, oo waa maxay? Waa tawaasi bilxaqi wa tawaasi bisabr. Camalka saalixuu ka mid yahay, laakiin muhiimadda uu leeyahay daraaddeed baa Ilaahay gaar u sii tilmaamo. Waxaa la yidhi xaqoo ay isu dardaarmantaan, yacni wanaaggu ay isfartaan, xumaho ay iska reebtaan, iyo dadka waxaasi u kaca dhib bay la kulmi doonaane dhibtaasoo a ku sabirtaan buu Qur-aanku tilmaamaya. Ayuha alaxiba, nusuusta Qur-aan iyo xadiidka ku soo aroortay masaladaas waa tiro badanta.
Ilaa xad Ilaahay Qur-aanka qiso inooga sheegay reer Banu Israa'iil niman la yidhaahdo. Reer Banu Israa'iil waa mujtamaca ugu tiro badan ee Qur-aanku ka warramay ka bulsho ahaan, laga warramay wanaagyadii ay la yimaadeene sameeyeen, dhanka kalena laga warramay xumayaashii tirada badnaa ay sameeyeen iyo inxiraafaadkoodii, laga warramay ambiyo badan oo kala dambaysay oo loo soo diray. Yacni suurad qura, fii suurati Albaqara waxdaha, waxay culammadu yidhaha 110 aayadood oo Suuratulbaqara ka mid ah ayaa ka warramaya. 110 aayadood Qur-aanka in badan baa Ilaahay kaga warramaya. Qisaska laynooga sheegay waxaa ka mid ah asxaab sabt, kuwuu Qur-aanku u bixiyey, qoladii sabtida la yidhi ha ugaadhsanina ee intay xeeladda sameeyeen ugaadhsaday, ama shabagay dhigaan axadday soo guraan, ama godadbay u qodeen, wuu ugu daataa, waa daboolaan, axaddaa laga guraa. Adigu sabtidii baa farsamo lagu dayey loo ugaadhsado. Saddex qaybood bay dadku u qaybsameen markaa: qayb xumahaa samaysay, iyo qayb ka aamustay, iyo qayb reebtay, nahyiday. Qaybtii xumaha samaysay Ilaahay wuxuu sheegay in la halaagay, qirada iyo khanaasiir in laga dhigay. Qaybtii xumaha dadka ka reebtayna wuxuu Qur-aanku tilmaamayaa inay liibaaneen oo guulaysteen oo Ilaahay badbaadiyey. Qaybtii saddexaad Qur-aanku wuu ka aamusay. Saasay daraaddeed baa culammadu isweydiiyaan, xaggay raaceen talow, xaggaa lagu daray mise xaggaa lagu daray? Qur-aanku muu tilmaamay. Qoladii wax reebtay laba cillay sheegeen. Waxay sheegeen, dadkan markaanu wanaagga u sheegno, xumahana ka reebno, waa la arkaa inay waantoobaan, lacallahum yattaquun. Waxay kaloo sheegteen qadiyad ah iyagu badbaadadoodu inay ku jirto aakhiro, oo cudurdaar inaanay helaynin aakhiro haddii aanay arrintan samaynin. Qaaluu macdiratan ilaa rabbikum bay yidhahdeen. Qofka daaciga muslimkii waxaa la rabaa, walow dadku ha ku wada diidaane, adigu xujada ku og. Xataa haddaan qof quri aqbalaynin xaqa aad sheegayso, u sheeg. Walidaalik baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamaya dadkaasi noociyaadka ay kala noqdeen. Ayuha alaxiba, bulshadu waxa uu Nebigu ku tilmaamay dad doon wada fuushan inay yihiin, qaarna xagga sare fuuleen, qaarna xagga hoose saaran yihiin. Kuwii xagga hoose saaraa ay markii dambe yidhahdeen, war nimankan xagga saruur maxaynu biyaha ugu daadaadinayna ama xaggaa ugu soconnaa? Maynu halkeennaba ka doloshanno, biyaha ka raadsanno? Dabeetana Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, hadday gacanta ka qabtaanna waa wada liibaanayaan, hadday ku sii daayaan oo yidhaahdaan xorriyaddooda shakhsigaa bay leeyihiin ee meeshooda ha ka dhurtaanna, doontu inay degaysa buu Nebigu tilmaamay. Macnuhu muxuu tilmaamaya? Bulshadu waddan wada degan ama magaalo wada degan ama dhul wada degan way isku xidhantay. Haddii inta xumaha samaynaysa inta wanaagga haysa ama madaxda ama maamulka ama hadday qaban waayaan, ciqaabta timaadaa dadkoo dhan buu ku wada dhacaysaa. Ciqaabta timaadaa doontaa wada degtay ayuu noqonaysaa. Haddii se la ilaaliyo oo la joojiyo oo aan la oggolaanin looxaasi inay dalooliyaan, dadkuu wada liibaanaya. Ayuha alaxiba, noloshu waa isku xidhantay adduunka marka la joogo, aakhiro iskuma xidhnaa. Aakhiro nin walba keligii baa la xisaabaya, furaada, qof waliba keligii buu imanaya. Laakiin waxaad imanaysaa adigoo xilka intii ku saarayd oo dhan lagu weydiinayo. Xilkii naftaada kaa saaraa, kii bulshada kaa saaraa, kii qoyskaaga kaa saaraa, intaad ka guda.